Dhaqdhaqaaq la sameeyo dhacdaa ka horreysay. Wariyayaal dhaqsanaya oo dhawaaq tifaftiran dhegta kuugu shubaya. Ka dhegayso Hiiraan Weyn. Dhinac uma janjeerno, dhanna lama jirno. Wehelkaaga ka dhigo Radio Hiiraan Weyn.
Subaxnimo wanaagsan dadkana dhegaysanaya uu kusoo dhawaada warka subaxnimo ee raadiyaha Hiiraan Weyn. Qodobada aad ku maqli doontaan warkeenna waxaa ka mid ah rasaas xooggan oo laga maqlayo qeybo ka mid ah magaalada caasimadda ee Muqdisho. Dowladda federaalka ee Soomaaliya oo sheegtay inuu gebagebo ku dhow yahay howlgal sifayn ah oo maleeshiyaad lagula dagaalamayo. Madaxweynihii hore ee Soomaaliya Shariif Sheekh Axmed oo sheegay inay isdifaaci doonaan, sidoo kalena sheegay inay ciidamada dowladda dagaalka ay kusoo qaadeen. Madaxweynaha maamulka Somaliland oo la kulmay wafdi ka socda Mareykanka. Dibaddana waxaad ku maqli doontaan wadamada Qatar iyo Sacuudi Carabiya oo ka wada hadlay xaaladda kasoo cusboonaatay Bariga Dhexe.
Soo gudbinta warkan waxaa idiin suura geliyey shirkadda isgaadhsiinta Somtel. Somtel waa shirkadda ugu wanaagsan shirkadaha Soomaalida, ku hadal iyo internetba.
Mar kale dhegeystayaal, subaxnimo wanaagsan ayaan hawada idinka leenahay. Waa subaxnimo Khamiisa, taariikhdu waa 4ta bisha lixaad ee Juun 2026. Haddii aynu ku bilowno, rasaas xooggan ayaa laga maqlayaa qeybo ka mid ah magaalada Muqdisho. Mid ka mid ah shacabka Muqdisho ayaana markaasi Hiiraan Weyn uga warmay dagaalka haatan markaasi ka socdo qeybo ka mid ah magaalada caasimadda ah Muqdisho, kaasi oo u dhexeeya dowladda federaalka ee Soomaaliya iyo sidoo kale mucaaradka.
Dagaalka culus waa socday, hadda ku bilowda Barmoodo, jugteedana waa la joogi layaa magaalada. Hadda saaka xalay, laakiin xalay waxay ka socotay dhankan iyo Cabdicasiis Sheekh Shariif xigto, laakiin hadda ayadana waa ka socotaa, laakiin hadda jug xoogana wax ka dhigahaysaniyo dhankan iyo isgoyska Bakaaro ilaa iyo Barmoodo, dhankan Macalin Nuur, meel kasto. Marka Ilaahay in ummadda kala qaboojiyo. Dagaal hadda waxa u dhexeeyaa dhankan Xasan Cali Khayre hadda ka bilowday dabka ilaa iyo isgoyska Bakaaro ka socda. Hadda taan jugta xoogeedana waa maqlahaynaa. Haddadaan ummadda dadkana waa wada qaxitaan ku socdaan. Haddadaan inta badan dadka waxay u qaxayaan dhankan iyo Daarusalaam ilaa wixii ceelasha u qaxi karo, baabuurta fudud. Marka inta badan isgoysyada waa xiran yihiin saaka Muqdisho, wax shaqaana ma jiraan. Wadooyinka inta meelo yaraa furan, laakiin inta dagaalada u dhow adiga isgoysyada inta badan waa xiran yihiin. Ciidamo fara badan dowladda kusoo daadisay, baabuur waaweyn baabiya. Haha, xalay guriga hadda waa maqlaysaa jugta xooggeeda, waxayna ka socotaa dhankan Barmoodo, qoryaha waaweyn la isku ridahaya. Marka Sheekh Shariif gurigiisa xal waa la weeraro, waa saa xalo dhan magaalada Muqdisho lagama seexin. Dagaalka inta badan xal wuxuu ka socda Sheekh Shariif. Saaka xaaladda aad iyo aad labada dhinacba dagaalka waa ka socya, dhankan Sheekh Shariif iyo dhankan Xasan Cali Khayre iyo Cabdiqaadir Macalin Nuur, intaba waa ka socyaa. Maya, maya, internetka waa noo joogayaa, biyahan waa noo joogaan, laakiin dagaalka xooggiisa waa socyaa, wuxuuna ka socdaa haddadan dad aan wacay dhankan isgoyska Bakaaro ilaa iyo dabka waa ka socyaa. Haddadaan dagaalka qarxay, laakiin inta badan wuxuu ka socdaa dagaalka dhankan iyo Sheekh Shariif oo xalay weerar xoogan lagu qaaday.
Waa tahay saaxiibayaal, dhinaca kalena haddii aynu aadno, dowladda federaalka ee Soomaaliya ayaa sheegtay inuu markaasi gebagabo ku dhow yahay howlgal sifeyn ah oo markaasi maleeshiyaad lagula dagaalamayo. Musdhaf Cali Cadow ayaa ka warramayay faahfaahinta warkaasi.
Magaalada Muqdisho ee caasimadda Soomaaliya weli xaaladeedu waa ay cakirantahay, iyadoona dagaal culus oo u dhexeeya ciidamada dowladda federaalka ee Soomaaliya iyo ciidamada kale ee mucaaradku ay wataan ay weli ay ku wada dhex dagaalamayaan gudaha caasimadda ee Muqdisho. Booliiska Soomaaliya ayaa waxa ay soo saareen warbixin ay kaga hadlayaan dagaalkan. Waxa ay tilmaameen in maleeshiyaad hubeysan, sidoo kalena sita hubka culus, iskuna dayaya in ay qalqalgeliyaan amniga caasimadda ee Muqdisho, in ay markaasi ay rasaas ay ku bilaabeen Guryo ay leeyihiin dad shacab ah, islamarkaana arrintan ay ka hortageen. Booliisku waxa uu sidoo kaleeto uu tilmaamay in uu gabagabo uu ku dhow yahay howlgal baaxad leh oo ay wadaan hay'adaha amniga caasimadda, kaasoo lagu sifeynayo maleeshiyaad ku hubeysan hub culus, kuwaasoo hubiyaal ku garaacay qaar ka mid ah xaafadaha caasimadda. Maleeshiyaadkan oo ku sugan goobaha ay degan yihiin xubno qaswadayaal ah oo isku sheegay siyaasiyiin kana soo horjeeda amniga iyo xasiloonida, islamarkaana ka dambeeya abaabulka falalkan, ayaana hubiyaal ku weeraray xaafado ay ku nool yihiin dad rayid ah. Shacabka waxaa sidoo kaleeto lagu wargelinayaa in aysan jirin banaanbaxyo nabadeed, balse ay markaasi ay jirto dhacdo hubeysan oo ay hay'adaha amnigu ay ku howlan yihiin soo afjaridooda. Sidaas awgeed, bulshada waxaa sidoo kale loogu baaqayaa inay ka feejignaadaan falalka abaabulan ee hubeysan ee liddiga ku ah amniga iyo xasiloonida, islamarkaana ay la shaqeeyaan hay'adaha amniga si loo xaqiijiyo amniga iyo xasilooni buuxda. Hay'adaha amniga ayaana sidoo kaleeto wado howlgallo joogto ah oo lagu soo afjarayo maleeshiyaadkan hubeysan, iyadoo cid kastoo markaasi ku lug leh falalkan si degdeg ah loo horgeyn doono sharciga, ayaana lagu yiri warkan ka soo baxay laamaha ammaanka. Weli dagaal culus oo u dhexeeyo ciidamada dowladda federaalka ee Soomaaliya ayaa waxa ay ka soconayaan xaafadda Barmuudo ee degmada Howlwadaag ee gobolka Banaadir ee Muqdisho iyo sidoo kaleeto xaafadda Mirinaayo ee degmada Cabdilcasiis ee gobolka Banaadir. Labadaasi degmo waxaa ku kala sugan madaxweynihii hore ee dowladda ku-meel gaarkeed ee Soomaaliya Shariif Sheekh Axmed iyo ra'iisul wasaarihii hore ee dalka Xasan Cali Kheyre, kuwaas oo dowladda federaalka ee Soomaaliya ay ku tilmaamtay in ay yihiin qaswadayaal islamarkaana ka shaqeynaya xasilooni darrada iyo sidoo kale amni darrada magaalada Muqdisho, balse gacan bir ah lagu qaban doono.
Aad ayuu u mahadsan yahay Musdhaf Cali Cadow oo markaasi inoo soo jeedinayay faahfaahinta warkaasi. Dhanka kalena, madaxweynihii hore ee Soomaaliya ayaa sheegay inay markaasi isdifaaci doonaan. Waa madaxweynihii hore ee Soomaaliya Shariif Sheekh Axmed. Markaasi waxa uu sheegay in ay isdifaaci doonaan, sidoo kalena sheegay inay ciidamada dowladda federaalka ee Soomaaliya ay dagaalkii ay kusoo qaadeen mar kale. Musdhaf Cali Cadow ayaa ka warramayay faahfaahinta warkaasi.
Madaxweynihii hore ee dowladda ku-meel gaarkeed ee Soomaaliya Shariif Sheekh Axmed ayaa waxa uu ka hadlay dagaalka ka soconaya gudaha caasimadda ee Muqdisho. Shariifka waxa uu si toos ah ugu dhawaaqay in ciidamada dowladda federaalka ee Soomaaliya ay duulaan ay kusoo qaadeen digniintii ugu dambeeyay, iyuuna sidoo kale u diray ciidamada. Sheekh Shariif waxa uu sidoo kaleeto uu tilmaamay in uusan marnaba gacmaha laaban doonin, sidoo kalena isdifaaci doono inta uu markaasi uu qorigu haysto, sida uu tilmaamay madaxweynihii hore ee dowladda ku-meel gaarkeed ee Soomaaliya Shariif Sheekh Axmed. Shariifka waxa uu sidoo kaleeto uu shaaciyey in Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu ku amray ciidamadu in ay markaasi ay soo qabtaan xubnaha siyaasiyiinta ee isagas kasoo horjeeda, balse waxa uu sidoo kaleeto uu Shariifka digniin u diray ciidamada, isagoona tilmaamay in ciidamada la dagaalamaya askartiisu in ay yihiin wiilashiisa oo kale, balse uusan marnaba dooneynin in uu xabad uu ku rido. Waxa uu tilmaamay amaba sidoo kaleeto uu shaaciyey Sheekh Shariif: ma doonayo in aa xabad idinku rido, waxaad tihiin wiilashayda oo kale, waxaana sidoo kale aan idinka doonayaa inaad dib iiga laabataan. Sidaas ayuuna sidoo kale uu ku dhawaaqay madaxweynihii hore ee dowladda ku-meel gaarkeed ee Soomaaliya Shariif Sheekh Axmed. Isaga oo arrimahaas ka hadlan hadaladiisa waxaa ka mid ahaa.
Waa dadka Soomaalida inaan la wadaago xaaladda dalka. Waa ka xunnahay in runtii xaalad aan fiicnayn lagu jiro, laakiin hadda Soomaaliyan ahoo talaxumada weligeeda iskala jiri jirta, annaga nagama bilaabanayso, laakiin waxaan rajaynaynaa inay wanaag kusoo dambeyso Ilahay idankiisa. Runtii waxaan hami weyn ku qabnay qarannimada Soomaaliya inay lixaadsato. Waxay ku lixaadsan kartana waa cadaaladda iyo sharciga. Sidaa la socotiina haddee nidaamka hadda jira waqtigiisi waa dhammaaday. Waxa ugu weyn oo laysku haayana waa doorashooyinka. Doorashooyin heshiis laga yahay oo caadila oo inta yani laga heshiiyey hala qabto iyo lama qabanayo doorasho annaga qabsanayna, adunkuna markhaati ka noqda. Qadiyadda horta asaasiga waa taas. Taas waxaa la sii jirta dalkan saa ogtihiin dastuur oo heshiis ku yahay oo ummaddu ku wada socoto ayuu lahaa. Dastuurkaas in wax laga bedelo isla dastuurka ogol, laakiin hanaana jira iyo habraac. Habraacaas laba marin waa laga tegey, kooramkiina ma dhammaystirnayn, wax ka beddelkiisina waxuu noqdaa wax ka bedel u ekaaday dastuur cusub. Taas waxay keentay kala aragti duwanaansho iyo maamullo badan inay go'aan ka qaataan. Doorashooyinka marka loo soo laabto, doorashooyinka sidaa ogtihiin waxa wax laysku doorto waa wakti.
Qofka mandate waxaa la siiyaa cad 4 sano. 4-ta sano waa soo dhamaatay, May 15 ay soo dhamaatay. Annaga waxaan rabnay inay dhammaato May 15 la gaaro iyadoo doorashada heshiis laga yahay. Maxaa yeele, kullamaa doorashada heshiis laga yahay waxay caawinaysaa deganaashada siyaasadeed iyo isfahamka ayay caawinaysaa. Haddii doorashooyinka heshiis laga waayo, kala aragti duwanaashadaas waxay saameynaysaa midnimada dalka, waxay saameynaysaa amniga, waxay saameynaysaa dhaqaalaha. Waxaan u malaynaa maanta in arrintaas la dul taagan yahay. Runtii waxaa nasiib darro ah marka madaxweyne lagala hadlaayo doorasho oo lagala hadlaayo mudaaharaad inuu ciidankii qaranka loogu talagalay inuu cadowga difaaco inuu daroomo soo kiciyo oo beebayaal soo kiciyo oo wax alle wuxuu heli karo annaga uu noo soo diro. Taasaa horta nasiib darraa, isagoo diidan in la mudaaharaado.
Aad ayuu u mahadsan yahay Musdhaf Cali Cadow. Dhinaca kalena, madaxweynaha maamulka Somaliland ayaa la kulmay wafdi ka socda Mareykanka. Madaxweynaha maamulka Somaliland Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro ayaa Hargeysa ku qaabilay kusimaha safiirka ee Mareykanka ee Soomaaliya Justin Davis, sida markaasi lagu sheegay war-saxaafadeed ka soo baxay madaxtooyada Somaliland. War-saxaafadeedkani ayaa lagu sheegay in kulankani uu diiradda saaray xoojinta xiriirka iyo sidoo kale iskaashiga dhinacyada amniga gobolka, amniga marin-biyoodka Badda Cas, xog isdhaafsi iyo sidoo kale maalgashi ganacsi, kaabayaasha dhaqaalaha, macdanta, tamarta iyo sidoo kale arrimaha dimuqraadiyadda. Madaxtooyada ayaa sheegtay in markaasi madaxweyne waa Ciro uu wafdigan Mareykanka uga mahadceliyey waxa ay ugu yeertay xiisaha sii kordhaya ee Washington ee markaasi u muujinaysa Somaliland, isagoona sidoo kale soo hadal qaaday hindisayaal sharci iyo sidoo kale dhaqdhaqaaqyo siyaasadeed oo ka socda golayaasha sharciga waa sharci dejinta ee Mareykanka, kuwaasi oo la xiriira Somaliland. Sida lagu sheegay qoraal ka soo baxay madaxtooyada, Ciro ayaa Davis markaasi u sheegay in Somaliland ay tahay nabad dimuqraadiyad ah markaasi xasiloon, isla markaana ay noqon karto dhinac markaasi Mareykanku ku tiirsanaan karo. Dhinaca kale, madaxtooyada Somaliland ayaa sheegtay in markaasi Justin Davis uu ku bogaadiyey nabadda, xasiloonida iyo sidoo kale hanaanka dimuqraadiyadda ah ee ka jirta Somaliland, isla markaana uu muujiyey diyaar u ahaanshaha Mareykanka ee xoojinaya iskaashiga dhinacyada amniga, difaaca, amniga badda, waa maalgashiga, ganacsiga iyo sidoo kale kaabayaasha waa dhaqaalaha. Qodobadii gudaha ee dhegeystayaal waxaad soo dhegeysateen markaasi warka subaxnimo ee raadiyaha Hiiraan Weyn. Akhbaaraadka dibadda qodobka ugu doorka roon waxa uu noqonayaa wadamada Qatar iyo sidoo kale Sacuudi Carabiya ayaa ka wada hadlay xaaladda markaasi kasoo cusboonaatay ee Bariga Dhexe. Wasiirka arrimaha dibadda ee Qatar iyo sidoo kale Sacuudiga oo xiriir taleefan ah wadaagay ayaa ka wada hadlay xaaladda kasoo cusboonaatay Bariga Dhexe, gaar ahaan duqeynta Mareykanka uu u geystay Iiraan iyo sidoo kale jawaabta ay ku beegsanayso Kuwait iyo sidoo kale Bahrain. Wasiirka arrimaha dibadda ee markaasi Sacuudi Carabiya Amiir Faysal bin Farxaan ayaa la hadlay dhiggiisa Qatar markaasi Cabdiraxmaan bin Jaasim, sida markaasi lagu sheegay bayaan ka soo baxay ee labada wasiir, kaasi oo markaasi lasoo dhigay barta X. Waxa aynu cambaareyneynaa duqeymaha, waxaana sidoo kale garab istaagaynaa dhabaha wadahadalka si loo xoojiyo, ayay markaasi yiraahdeen. Iiraan ayayna markaasi xasuusiyeen inay ilaaliso dalalka ka madaxa bannaan dagaalka oo markaasi duqeyneyso, sida hadalka loo dhigay. Warkii subaxnimo oo idila socodsiinayay Cabdixaafid Yuusuf Ibraahim Karaama, sidoo kalena uu farsameynayay Shariif. Waa naga intaa tan iyo mar kale intaan ku kulmi doono warkan warkiisa xiga, nabadgelyo.
Wararkii ugu dambeeyey ee ka dhaca gudaha dalka iyo dibadda ka dhegayso idaacadda Hiiraan Weyn.
Haddii ay ku dhaafaan, waxa aad dib kaga daaraca kartaa iyagoo maqal iyo qoraal ah website-ka iyaga oo ah
www.hiranweyn.com
ama hiranweyn.net.
Radio Hiiraan Weyn
waa idaacadda idaacadaha
iyo isha wararka.
Dadka ku nool daafaha dunida waxa uu wararka iyo barnaamijyada ka baxa idaacadda Hiiraanweyn ee magaalada Beledweyne ay dib kaga dhagaysan karayaan barta internetka ee hiiraanweyn.net ama hiiraanweyn.com.